فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta wadana ka wada xidhiidhnay saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inoog oo hadahan oo kale idiga yimaada stuudiyaha koowaad idaacadda Radio Hargeysa.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok ku ogaada.
Maalinimada maanta barnaamijka qaybaha kala duwan inta aynu ku guda jirno waxaynu bulshada weydiin doonaa su-aala diini ah, kuwada gartana abaalmarin ayaynu guddoonsiin doonaa. Barnaamijku waa uu ka duwan yahay kuwii hore oo maanta waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyaro maqalka naafa ka ah, kuwaasoo aan ugu talagalnay in ay la qayb noqdaan islamarkaasina ay la guulaystaan isla bulshada inteeda kale. Dhalinyaradani maqalka naafada ka ahi taariikhda waa markii ugu horreysay barnaamijkani ay ka qayb galayaan oo markaasi u noqonaya dhiirigelin iyo aqoon kororsi guud oo aanu kala dhexlaynay. Barnaamijka maantana su-aalihiisi kala duwanaa waxay u dhaceen sidani.
Magacaygu wuxuu yidhi waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, su-aalaha barnaamijka ayaynu gudageli doonaa adigoo marti ku ah barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inoog. Cabdiqaadir, su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa uu ahaa saxaabigii furtay Shaam?
Wuxuu yidhi asxaabigii furtay Shaam waxaa la odhan jiray Khaalid bin Waliid.
Su-aashay koowaad ee hal abaalmarin iyo hal su-aal barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inoog, Cabdiqaadir si sax ayaa uga jawaabay, guuleysta ayaa noqday. Markaasi abaalmarintiisa shirkadda Aflax Inoog ayaa ugu tala gashay. Ugu hore waxaa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inoog oo barnaamij ay maalgeliso shirkadda saliidaha kooshale ee Inoog loo yaqaano, taasoo ugu tala gashay qaybaha kala duwan ee bulshadu ku wada guulaysteen la abaalmariyo oo markaas iyadoo abaalmarinta ay ugu tala gashay ay guddoonsiiso. Barnaamijku walaal saddex su-aalood buu ka koobnaan doonaa. Laba ka mid ah dad garatana guulaystaad noqon doonta, haddii kalena aqoon kororsi gudan kala dhexan ayaa noqon doonaan. Intaynaasaa qaybaha su-aalaha inaan gudagelin barnaamijka, saad u aragtay magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Axmed Cumar, kana socota dugsiga sare Faarax Xumaar, dhigata galaaska 3A. Barnaamijkan waxaan u arkaa wax fiican maadaama oo diini ku saabsan tahay, waxna diinta lagu faa'iidaysanayo.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Beder imise muslimiin ah ayaa ka qayb galay? Waa dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta lagu waajibiyey inay galaan. Markaa tirada mushrikiintu saddex jibaar bay ka badnayd inta muslimiinta ay galaysay. Ma garanaysaa tiradii?
313.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si sax ayaad uga jawaabtay. Muslimiintii markaasi ka qayb gashay waxa ay 313 muslimiina. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Uxid waa isla dagaalkii ku xigay Beder ee markaa muslimiintu dhibaatada badan ay ka soo gaadhay. Goorma ayaa u dhacay Beder? Xilligu dhacay ma garanaysaa?
Waxa uu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Sanadkii saddexaad ee hijriyada ayaa u dhacay. Su-aashan haddaad garata iyo haddii kaleba guulaystaa tahay. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: waa kuma nebigii lagu tuuray dabka? Nebigan dabkaa lagu tuuray, dabka inagu dhibaata inaga soo gaadha waxbay ku noqon, lakiin se waxba kuma noqon.
Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Saddexdii su-aaloodba si sax ayaad garatay, guulaysta ayaad noqotay. Barnaamijkaad aragtaa maadaamaad guulaysatay?
Barnaamijku waa wax fiican, waayo wax lagu baranayo waxyaabaha diiniga, waana faa'iido in bulshada marmar la dhex raaciyo.
Aynu ka nasanno qaybaha hore ee su-aalaha. Markale aynu wada dhegaysano qadar farina, taasoo ay shirkadda Aflax Inoog ay ku sharaxayso waxyaabaha kala duwan ee bulshada u qabato, islamarkaasina ay ugu tala gashay qaybaha kala duwan ee macaamiisheeda.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsaas burmadiya, khashaafad la buufsho, beeteriga istaadha, dabka oo isbaktiyo cillada bixintiisa, waybeerrada biyo biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaaran oo bulshooda dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok Saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin bilaaliya caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Fariintani dhegeystayaal intaasi aynu kaga soo gudubno. Markan waxaynu dib ugu noqon doonaa qaybihii su-aalaha iyo halkii aynu taagnaayeen. Ugu hore waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laafreer Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Barnaamijku su-aala ayuu ka kooban yahay, isla markaa kuwa guulista abaalmarin ayaa la guddoonsiiyaa, kuwooda kalena aqoon korisi guud oon kala dhaxanla ayay markaasi noqotaa. Su-aalaha intaynaan gudagelin oo aynaan isweydaarsan su-aalaha kala duwan aan isweydiinayno, barnaamijka saad u aragtay, magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Nikis Ismaaciil. Barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij diinta lagu kordhinayo oo aad u fiican, khaasatan dhalinyarada aan diinta garanayn in diinta ay aqoon dheeraada u lahaadaan.
Adna su-aalaha diiniga baynu gudagali doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku, adnaay, waxay ku odhanaysaa: ma garanaysaa saxaabigii qoray waxyiga nebiga? Nebiga waxyi baa kusoo degi jiray, Ilahi subxana wa tacala dhankiisa uga iman jiray. Ma garanaysaa saxaabiga?
Su-aasha jawaabteedu waa Sayid bin Xaaris.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si sax ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waa kuma saxaabigii ugu badnaa ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, xadiisyadii ka sugnaaday wariyey?
Su-aasha jawaabteedu waa Abi Hureyre radiallahu canhu.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay, Abu Hureere ayaa ahaa. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: masaajidka ugu horeeyey ee islaamku ke ayaa markaa islaamkaa dhisay markay yimaadeen masaajidkii ugu horeeyey, ma garanaysa masaajidka?
Masjid Alquba.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Guuleysta ayaad noqotay. Barnaamijkaad aragtaa?
Waa barnaamij fiican oo diinta lagu kordhinayo, diin korodhsi, macnaha dadkaan diinta aqoon lahayn.
Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinok. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Saddexdaasi su-aalood laba ka mid ah haddaad garatay, guuleystaad noqon doonta. Haddii kalena aqoon korisi guuda kala dhaxan ayay noqon doontaa. Intaynaan gudagelin qaybaha kala duwan ee markaasi su-aalaha barnaamijka, saad u arkayso iyo weliba magacaaga.
Magacaygu waa Raxme Maxamed Ismaaciil. Barnaamijkuna waa barnaamij fiican oo lagu dhiirigelinayo dadka.
Raxma, su-aalahaynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku, Raxmay, waxay ku odhanaysaa: nebige ayaa ahaa nebiga ugu horeeyey ee qorista qalinka wax lagu baray?
Nebi Idriis calayhi salaam.
Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam ayaa ahaa. Su-aashii koowaad barnaamijka si sax ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ka odhanaysaa: nebige kee ayaa ahaa nebigii ugu horeeyey ee la siiyey kitaab? Kitaabkii la siiyeyna keebu ahaa?
Nebi Muuse calayhi salaam, kitaabkuna Towraad.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: imise jeer ayaa magaca Maryama, waa haweeneyda keliyata qur-aanka lagu sheegay, ay ku jirtaa qur-aanka kariimka magaceedu?
34 jeer.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka si saxaad uga jawaabtay. Barnaamijkaad arkaa?
Barnaamij fiican.
Aflax, Aflax Group, Aflax, Aflax Group.
Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Hadahan oo kale su-aasha barnaamijka ayaynu isweydiin jirnay. Su-aasha barnaamijka ee maantuna waxay dooranaysaa: magacee ayaa la odhan jiray saxaabigii dilay ninkii nebinimada sheegtay ee Musaylama binu Kadaab? Haddaad jawaabta su-aashaasi oo sax aad garanaysa, nagula wadaag lambarka 4866255. Haddaan ku celiyo, 4866255. Tan iyo kulan dambe, waa Saacad Axmed Caydido idinkaga tegaya nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، يوم الفرد الروح والجسد لنا بالنور والمدد.